Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay taageerada Faransiiska ee ah in Itoobiya ay gasho badda Somaliland. Dowladda Itoobiyana waxaa jawaab kulul ka bixisay eedayn uga timid dhinaca Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay eedaynta ay u jeedisay Soomaaliya kadib dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay ka qayb qaateen ciidamada Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in eedayntan ay Soomaaliya uga gol leedahay in aan xidhiidhka la wanaajin, ayna jirto gacan saddexaad oo degganaanta Geeska Afrika diidan oo la rumaysan yahay inay uga jeedo dowladda Masar. Eedayntani run ma aha. Dhacdadan waxaa bilaabay dhinacyo gaar ah oo doonaya in ay wiiqaan xalka xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinacyadan saddexaad ayaa damacsan in ay khalkhalgeliyaan xasiloonnida Geeska Afrika, waana qaswadayaasha joogtada ah ee nabadda gobolka, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Itoobiya iyo Masar ayaa maanta hadallo adadag hawada isku mariyey, waxayna Qaahira sheegtay in marnaba Itoobiya aan loo oggolaan doonin badda cas, xilli uu goobtaasi ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Fiqi oo booqasho ku jooga Qaahira. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, mar uu u warramayey warbaahinta Sharqi News oo fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta, waxa uu maanta sheegay in dekad iyo marin ganacsi ay Itoobiya helayso. Marinka ay Itoobiya ka heli doonto badda cas waa marin ganacsi iyo dekad oo keliya, wuxuuna hoos iman doonaa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa si cad u taageeray in dowladda Itoobiya ay gasho badda cas ee Somaliland. Tallaabadan oo muhiim u ah heshiiska aqoonsiga ee badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya ayaa waxaa ka hadlay diblomaasiyiinta Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in arrintani ay keenayso in Itoobiya si deg deg ah ay u aqoonsato. Ku-xigeenkii hore ergeyga xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka, ayaa ka hadlay taageerada madaxweynaha Faransiiska ee ah in Itoobiya ay gasho badda cas. Waxaanuu yidhi: Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay in Faransiisku taageerayo raadinta Itoobiya ee helitaanka badda iyada oo loo marayo wadahadal iyo ixtiraamka shuruucda caalamiga ah iyo dalalka deriska ah. Waa hab diblomaasiyadeed oo aan in badan laga hadlin, ayuu yidhi Ambasador Nagy. Waxaanu intaasi ku daray, Itoobiya ayaa laga yaabaa inay go'aansato in Somaliland ay tahay doorashadeeda ugu fiican. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya Danjire Masango Arga ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay inay si buuxda u dhaqangelisay heshiiska Ankara kadib wadahadallo ay la yeelatay wafdi ka socday Soomaaliya oo uu hogaaminayay Cali Cumar, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkaasi Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya oo shalay gaadhay Addis Ababa waxay wadahadal la yeesheen mas-uuliyiin uu ku jiro wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Danjire Masango Argo. Warbaahinta Itoobiya ayaa sheegtay wadahadallada diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka labageesoodka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara. Danjire Masango ayaa xusay in booqashadan ay ka dhigan tahay booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah oo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu ku tegayay Itoobiya kadib markii la saxiixay heshiiska Ankara. Labada wasiiru dowle ayaa muujiyey inay ka go'an tahay sii wadidda wadahadalladooda si loo hirgeliyo heshiiska wax ku ool ah oo loo xoojiyo xidhiidhka labageesoodka ah, sida ay sheegtay warbaahinta Itoobiya. Danjire Masango ayaa ku nuuxnuuxsaday in nabadda Soomaaliya ay muhiim u tahay xasiloonnida Itoobiya, waxaanu carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay in layska kaashado si loo xaqiijiyo nabad waarta, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xasiloonnida. Wasiiru dowlaha Soomaaliya Cali Cumar ayaa ku tilmaamay wadahadallada uu la qaatay wasiiru dowlaha Itoobiya kuwo midho dhalah, waxaanu ku celceliyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay fulinta heshiiskii Ankara ee ahaa in lasii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya. Arrintan waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedaysay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa ATMIS inay xadgudub ka geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Ayna dil iyo dhaawac isku dareen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada isqabsaday iswaafajinta wafdiga ay u dirtay dowladda Soomaaliya magaalada Addis Ababa iyo eedani ay ka daba dirtay. Dowladda Turkiga ayaa sanadkii ugu dambeeyey isku dayeysay inay dhexdhexaadiso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay go'aankii Itoobiya ee heshiiska dhinaca badda ay la gaadhay Somaliland, kadib laba wareeg oo wadahadal ah oo aan lagu guulaysan. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa horraantii bishan Ankara ku casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay wadahadallo toos ah u yeeshaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa shaki ka qabay in Abiy uu ka soo qaybgeli doono iyo in kale, inkastoo xidhiir dhow uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Go'aankii Erdogan ee uu 2021-kii kaga iibiyey Itoobiya diyaaradaha hubaysan ee aan duuliyaha lahayn ayaa ka caawiyey Abiy inuu iska caabiyo ciidamada Tigreega iyo sugidda ammaanka caasimadda Itoobiya. 11-kii Disembar, Abiy ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Ankara 7 saacadood oo wadahadallo adag ah kadib. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kala saxiixdeen baaqii Ankara, oo ahaa qoraal wadajir ah ayaa lagu xaqiijiyey in lagu xalliyo lana damiyo xiisaddii u dhexaysay labada dal. Haddaba, ubuucda mawduuceennan ama warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa maxaa keenay in Abiy uu ka qayb galo shir madaxeedka Ankara. Laba qof oo arrintan la socday ayaa warbaahinta Middle East Eye u sheegay in Washington ay door muhiima ka ciyaartay ku dhiirigelinta Abiy in uu ka qayb galo wadahadallada. Sida ay labadan xubnood sheegeen, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa si gaara telefoonka ugala hadlay Abiy, isagoona u baaqay inuu ka soo qayb galo wadahadallada Ankara. Wicitaankii ugu dambeeyey ee telefoonka ee shaacsanaa ee dhex mara Blinken iyo Abiy waxa uu dhacay bishii Noofembar, mana jiro diiwaan rasmi ah oo wadahadal oo dhex maray bishii Disembar. Sarkaal Turkish ah ayaa qiray dadaalada reer galbeedka iyo Abiy looga dhaadhiciyey inuu ku biiro wadahadalka Ankara, balse wuu diiday inuu ka hadlo kaalinta Blinken ee la sheegay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Washington ayna ka hadlaynin wadahadallada gaarka ah ee aan shaacsanayn. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenku waxauu intaasi ku daray, sida xoghaya Blinken ku xusay qoraalkiisa Disembar 12-keedii: "Waxaan soo dhoweynaynaa baaqa Ankara, waxaan rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo mustaqbalka dhex mara dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya." Xafiiska Abiy Axmed oo arrintan wax laga weydiiyey ayaan bixin wax jawaab ah. Dhinaca kale, sarkaal Turkish ah ayaa carabka ku adkeeyey in martiqaadka shakhsiga ah ee Erdogan ee wadahadallada ay qayb weyn ka qaadatay sidii Abiy loogu qancin lahaa inuu ka qayb galo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xildhitabinteenna wareerinteena warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.